Gabar ka dhalatay qoys maalqabeen ah, Table Hayres, ayaa si lama filaan ah u ogaatay inaysan ahayn gabadha dhabta ah ee qoyskaas. Markaas ayay Jungwan dareentay sidii qof lagu tuuray god baraf qabow oo aad u qoto dheer. Waxay markaas fahantay sababta ay mar dambe hooyada qoyskaasi u muujinaysay jacayl badan Jinlan, iyadana uga fogaanaysay. Jungwan si dhib leh ayay meesha uga baxdaa si ay nafteeda u dejiso. Dhanka kale, Jinlan waxay rabtaa inay ogaato waxa hooyada korsatay ay ka fikirayso, laakiin hooyada korsatay ma awoodo inay gabadha ay ku soo korisay dhib iyo dadaal badan ku wareejiso qof kale. Sidoo kale ma rabto in imaanshaha Jinlan uu burburiyo nolosha hodanka ah ee gabadheeda dhabta ah Jungwan. Hadalladan ayaa si aad ah uga caraysiiyey Jinlan. Waxay tidhi, mustaqbalkayga maxaan u noolaanayaa nolol saboolnimo ah qof kale dartii, sababtoo ah Jungwan waa gabadhaada dhabta ah. Su'aalaha Jinlan waxay si toos ah u dhaawaceen qalbiga hooyada korsatay sida fallaaro af leh. Hooyadii ayaa markaas si xoog leh u dharbaaxday Jinlan. Jinlan oo caro iyo nacayb ka buuxo ayaa guriga ka carartay. Maalin ka hor inta aysan ku laaban qoyska hodanka ah, Jinlan waxaa garaash baabuurta dhulka hoostiisa ah ku jiiday laba nin oo dayn ururinaya, sababtoo ah aabaheed korsaday oo qamaar badan ku lahaa dayn. Jinlan oo xasuusanaysa in ay dhab ahaantii tahay gabadh qoys maalqabeen ah, waxay uga digtay raggaas inay isku dayaan inay taabtaan. Waxay ku hanjabtay in ay cawaaqib xun kala kulmi doonaan, laakiin ragga daynta qaada cabsi kama qabaan hanjabaadeeda, waxayna bilaabaan inay garaacaan. Markaas ayay Jinlan aragtay guddoomiyaha shirkadda Tayrmanka oo meesha maraya. Si ula kac ah ayay candhuuf ugu tuftay si ay mar kale uga xanaajiso ragga, iyadoo rabta in guddoomiyuhu arko iyada oo la dhibayo si uu dhaqso ugu qaato guriga. Sida ay filaysay, markii guddoomiyuhu arkay gabadhiisa dhabta ah oo la garaacayo, wuxuu iska iloobay badbaadadiisa, wuxuuna si xoog leh u riixay labada nin isagoo Jinlan gadaashiisa ku qarinaya. Wuxuu ku dhawaaqay, anigu waxaan ahay aabahe, haddii aad rabtaan dagaal ila dagaalama aniga. Markaas ayay Jinlan markii ugu horreysay nolosheeda si dhab ah u dareentay waxa ay tahay jacaylka aabaha. Ragga daynta qaada ma garanayaan qofka guddoomiyuhu yahay, waxayna rabaan inay cashar u dhigaan, laakiin Jungwan ayaa degdeg usoo gaartay, waxayna tiri inay caddayn qabatay oo ay booliiska wacday, iyadoo uga digtay inay baxaan haddii kale xabsi ay geli doonaan. Inkasta oo Jungwan si caqli leh u badbaadisay guddoomiyaha, qalbigeedu aad buu u xanuunayay. Aabbaha ay ahayd inuu iyada ilaaliyo hadda mar dambe iyada male. Guddoomiyuhu wuu wareeray markii uu arkay Jungwan oo xanuun ku socota. Dabadeed Jinlan ayaa la kulantay Jungwan, waxayna si caro leh ugu tiri, aniga ayaa ah dhibanaha la dhacay, maxaad adigu u matalaysaa dhibane? Waxay ku dartay, haddii guddoomiyuhu sabool ahaan lahaa, ma sidaas ayaad ugu degdegi lahayd inaad ku noqoto? Jungwan waxay u malaynaysaa in Jinlan ay doonayso inay ku noqoto qoyska sababtoo ah hantida iyo maalka. Jinlan ma diidin xaqiiqadaas. Jinlan waxay tiri ma ku eedayn doonto Jungwan wixii dhacay sanadihii hore, balse waxay rabtaa oo keliya in Jungwan ay soo celiso aqoonsiga iyo booska ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn Jungwan waxay go'aansatay inay ku noqoto guriga guddoomiyaha. Waxay rajaynaysay in yar oo qalbi qaboojin ah, laakiin markay armaajadeeda furto waxay ogaatay in dhammaan dharkeeda la qaaday. Adeerkeed ayaa u sheegay in hooyada guriga ay qarisay dharkeedii oo dhan. Qalbigeedii hore u dhaawacnaa ayaa sii xanuunay. Jungwan mar kale waxay isku dayday geesinimo, waxayna go'aansatay inay la kulanto hooyadeedii dhabta ahayd, hooyada korsatay. Laakiin markay kulmeen, Jungwan ma dareemin wax diirimaad qoys. Waxay u ekaayeen laba qof oo gebi ahaanba shisheeye ah. Hooyada korsatay waxay si joogto ah u raaligelinaysaa iyadoo ku eedaynaysa nafteeda saboolnimada ay haysato, maadaama aysan awoodin inay wax mucjiso ah u samayso gabadheeda. Sababtan darteed Jinlan waxay ku noolaatay nolol aad u adag, mustaqbalkeedana way luminaysay. Guddoomiyuhu wuxuu u sheegay xaaskiisa in Jinlan maanta la dhibay. Xaasku waxay aad uga walwalsan tahay inay si degdeg ah Jinlan guriga ugu soo celiso si ay ula noolaato Jungwan, laakiin guddoomiyuhu wuxuu sheegay in waalidka dhabta ah ee Jungwan aysan ogolaan doonin arrintaas. Xaaska ayaa si xanaaq leh u tiri, qof kasta oo hor istaaga jidka Jinlan si fudud ugama baxsan doono. Nasiib daro, Jungwan ayaa maqashay hadalladan. Ereyada adag ayaa cabsi geliyey, waxayna dib u guratay iyadoo qalbi jab leh. Waxay isweydiisay, ma anigana liiskaas ayaan ku 20 sano ka hor gabadha qoyska hodanka ah ee Table iyo gabadh ka dhalatay qoys sabool ah ayaa lagu kala bedelay isbitaalka. Noloshoodii ayaa sidaas ku isweydaarsatay. Hadda xaaska qoyska hodanka ah waxay ku adkaysatay in labada gabdhood guriga la keeno si wada jir loogu koriyo. Hooyada korsatay ee saboolka ah ayaa aad uga carootay arrintaas, waxayna xitaa biyo ku tuurtay wejiga haweeneyda hodanka ah. Waxay aaminsan tahay in wada noolaanshuhu uu keliya ka dhigi doono haweeneyda hodanka ah inay nafteeda ka fiicnaato, balse labada gabdhood uu u noqon doono cadaab aan horay loo arag. Sidaas darteed si kasta ha noqotee way diiday qorshahaas. Markii xal kale la waayey, haweeneydii hodanka ahayd waxay u yeertay labada gabdhood si ay iyagu go'aanka ugu dambeeya u gaaraan. Hooyada korsatayse ma rabto in carruurtu ku dhibtoodaan xanuunka doorashada. Waxay istaagtay si ay Jinlan u kaxayso, balse Jinlan ayaa ka baxsatay gacanteeda. Iyadu ma rabto inay sii wado nololkeedii saboolnimada iyo dhibka badnaa. Jungwon iyaduna ma rabto inay ka tagto waalidkii soo korsaday, laakiin sidoo kale ma rabto inay Jinlan la noolaato. Waxay si adag ugu sheegtay haweeneyda hodanka ah inaysan diyaar u ahayn inay cafiso ama tanaasusho. Markay hadalkaas dhammayso, iyada iyo Jinlan waxay is eegaan, midkoodna diyaar uma aha inuu dib u gurto. Hooyada korsatay oo qalbigeedu jabay ayaa si aamusnaan ah u istaagtay, iyadoo gariiraysa ayay derbiga isku qabatay, kadibna way baxday. Jungwon oo ka baqaysa inay hooyadu jahawareer ku baxdo ayaa Jinlan ku canaanatay sababta aysan uga daba tegin haddii wax ku dhacaan. Jinlanse waxba ma samayn. Ugu dambayn Jungwon ayaa iyadu ka daba tagtay. Hooyada korsatay waxay waddada ku socotaa iyadoo wareersan, waxaana si lama filaan ah ugu soo socda mooto. Nasiib wanaag, Jungwon oo wakhtigii kusoo gaartay ayaa jiiday hooyada si ay uga badbaadiso shilka. Jungwon waxay ka codsatay hooyada inay siiso wakhti ay ugu qaadato aqbalidda xaqiiqadan cusub. Hooyo iyo gabadh wax badan ma hadlin, waxay keliya isqabteen iyagoo si murugo leh u ooyaya. Markii dambe Jinlan ayaa mar kale u tagtay hooyada korsatay iyadoo rajaynaysa inay u ogolaato inay nolol cusub bilowdo. Laakiin hooyada korsatay sidee bay u iska iloobi kartaa sannado badan oo hooyanimo ah? Iyadu si toos ah ugama jawaabin, waxayna keliya ka sheekaynaysay xusuustii ay wada lahaayeen. Inkastoo ay sabool ahaayeen, haddana waxay ahayd nolol qurux badan. Markii Jinlan aragtay in hooyadu jawaab cad bixinayn, qalbigeeda ayay adkaysatay, waxayna go'aansatay inay iyadu marka hore ka tagto hooyada korsatay. Hooyadu ma rabto in arrintu si xun ku dhammaato, sidaas darteed waxay qarisay xanuunkeeda oo u ogolaatay Jinlan inay samayso waxa ay rabto. Waxay ku tidhi, qofna qof kale ma dayrinayo. Markay guriga ku laabatay, hooyada korsatay waxay hortiisa ku oyday gabadheeda weyn. Markii gabadha weyn ogaatay in Jinlan ay hooyadii soo korsatay 29 sano uga tagtay lacag iyo nolol hodan ah darteed, aad ayay u carootay. Waxay raacday Jinlan oo xitaa dharbaaxday.
Laakiin canaantaas waxba kama bedelin go'aanka Jinlan ee ah inay ku laabato qoyska hodanka ah. Waxay keliya ugu mahadcelisay sanadihii ay daryeelayeen. Dhanka kale, guriga qoyska hodanka ah, Jungwon waxay ku qasabtay haweeneyda inay go'aan gaarto. Waxay sheegtay inay ogolaanayso in Jinlan la siiyo magdhow kasta, balse aysan aqbalayn inay gurigan ku noolaato. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydii hodanka ahayd waxay weli rabtaa Jinlan inay guriga kusoo noqoto, sababtoo ah waxay aaminsan tahay inay kusoo kortay 30 sano oo nolol adag ah. Jungwon oo weli xanaaqsan ayaa tiri haddii Jinlan la keeno, iyadu guriga way ka tegaysaa. Laakiin maalintii xigtay, kadib fikir dheer, Jungwon ma rabto inay hooyada ka murugooto. Sidaas darteed waxay samaysay tanaasul, waxayna ogolaatay inay Jinlan la noolaato. Jinlan markay maqashay warkan aad bay u faraxday. Waxay u ballanqaaday haweeneyda inay Jungwon ula dhaqmi doonto sida walaasheed dhabta. Markay la kulantay qoyskii 29 sano jeclaa, iyadoo ilmaynaysa ayay ka raaligelisay. Laakiin intay Jinlan alaabteeda xirxiranayso si ay u baxdo, si lama filaan ah hooyadii korsatay ayaa xanuunsatay oo dhulka ku dhacday. Sabab qalad uu sameeyey isbitaalka awgiis, haweeney sabool ah ayaa ku noolayd nolol aad u dhib badan muddo 29 sano ah. Markii ay ku dhowdahay inay u guurto oo la noolaato waalidkeedii dhabta ahaa, hooyadii soo korisay ayaa si lama filaan ah u suuxday. Markii ay kasoo kabsatay, waxay ogaatay in araggeedii gebi ahaanba madoobaaday, way indho beeshay. Walaasheed yar ayaa aad u xanaaqday, waxayna eedda oo dhan dusha ka saartay Jinlan, iyadoo leh iyada ayaa sababtay in hooyadood ay dhibaato badan soo marto ilaa ay sidaas ku dhacdo. Waxay si caro leh ugu sheegtay Jinlan in haddii ay rabto inay baxdo ay si degdeg ah u baxdo. Laakiin Jinlan isla markiiba ma tegin. Waxay si degdeg ah hooyadii soo korisay ugu qaaday isbitaalka. Kadib baaritaano badan, dhakhtarku wuxuu u sheegay hooyada inay qabto glaucoma marxalad dambe ah, islamarkaana ay suurtagal tahay inay si buuxda u indho beelato 6 bilood gudahood. Hooyadu waxay ka walwalsan tahay inay mar kale culays ku noqoto nolosha gabadheeda, sidaas darteed waxay ka codsatay dhakhtarka inuu qarsoodi ka dhigo xaaladeeda. Markii ay guriga ku noqotay, hooyadii soo korisay waxay qalbigeeda adkaysatay, waxayna Jinlan ku tidhi inaad iska ilowdo qoyskan oo aad si fiican ula noolaato waalidkaaga taajiriinta ah. Hadalkan ayaa Jinlan ka dhigay inay dareento in hooyadeed ay ka tagtay. Ugu dambayn Jinlan waxay qaadatay boorsooyinkeeda, waxayna ka tagtay gurigii ay ku noolayd 29 sano, iyadoo dad badan ay ku habaartamayaan. Meesha Jinlan ka maqan tahay, hooyadii soo korisay waxay u oysay si qalbigeeda loogu mudayo 1000 fallaad oo kale. Jinlan ugu dambayn waxay u guurtay qalcad weyn oo raaxo leh oo aysan weligeed ku riyoon jirin. Laakiin soo dhoweynteeda waxaa ku faraxsanaa oo keliya gudoomiyaha shirkadda iyo xaaskiisa. Dhanka kale, Jungwan gudaha aad buu uga murugooday. Muddo xanuun leh oo ay Jungwan ku jirtay, nin tifaftire ah oo la yidhaahdo Song Sung John ayaa nolosheeda keenay xoogaa farxad ah. Markay waqti wada qaateen, Jungwan waxay bilowday inay jeclaato ninkan shaqo badan oo karti leh. Markii ugu horreysay nolosheeda, Jinlan waxay ku seexatay sariir weyn oo raaxo leh. Aad bay ugu faraxday, waxayna si qarsoodi ah ugu dhaaratay inay dib u qaadan doonto wax kasta oo xaqeeda ah. Cashada Jinlan waxay u dhaqantay sidii qofka guriga iska leh, iyadoo Jungwan ugu yeertay inay hoos u timaado si ay u cunto. Arrintani waxay Jungwan ka dhigtay mid aad u xanaaqsan. Jinlan waxay sheegtay inay tahay gabadhii dhabta ahayd ee qoyska, laakiin markii ay aragtay haweeneydii guriga oo kasoo muuqata gadaasha Jungwan, si degdeg ah ayay u beddeshay dabeecaddeeda. Waxay isu muujisay mid daciif ah, iyadoo ka baryaysa Jungwan inaysan guriga ka saarin. Isbeddelka degdega ah ee Jinlan ayaa Jungwan ka yaabiyey. Jungwan oo qalbi furan ayaa si toos ah u tiri inay ka qoomamayso inay ogolaatay Jinlan inay kusoo noqoto gurigan, islamarkaana aad bay u neceb tahay. Ereyadaas ayaa ka caraysiiyey haweeneydii guriga. Waxay horay u timid oo si xoog leh u dharbaaxday Jungwan. Markaas ayay ka shalaysay falkeedii degdega ahaa, halka Jungwan ay ooyeysa ku noqotay qolkeeda. Magdhow ahaan, haweeneydii guriga waxay Jinlan u iibisay dhar iyo alaabo qaali ah oo magacyo caan ah leh. Jinlan waxay ku kala fidisay sariirteeda dhammaan alaabta raaxada leh. Tani waa nolosha ay mar walba ku riyoon jirtay. Laakiin waxa kasii yaabiyey ayaa ah in haweeneydu ay si fudud ugu siisay 30 milyan won oo lacag jeeb ah. Arrintaas ayaa Jinlan si dhab ah u yaabisay, maadaama aysan weligeed arag lacag intaas leh. Dhanka kale, xanuunka indhaha ee hooyadii soo korisay ayaa sii xumaanaya. Maalin kale oo indho beelid ah ayaa ku dhacday, waxayna si kama ah u kuftay oo dhacday. Jungwan iyo Debim ayaa si degdeg ah u orday markii ay maqleen buuqa. Isla waqtigaas Jinlan ayaa aragtay dhacdada iyada oo taagan albaabka. Way baqday, waxayna rabtay inay gudaha u ordo si ay u hubiso xaaladda, laakiin way istaagtay. Markay ka fikirtay nolosheeda cusub ee taajiriinta ah, ma aysan rabin wax xiriir ah oo ka dhexeeya iyada iyo hooyadeedii saboolka ahayd. Jinlan ugu dambayn Jinlan dib dambe uma fikirin. Way jeesatay oo si gariir leh u carartay. Waxay nafteeda ku qancisay meel cidina arki karin, iyadoo leh hooyadu waa inay fiicnaan doontaa, laga yaabee inay keliya daalan tahay. Haweeney muddo tobanaan sano ah si adag ugu shaqaynaysay daryeelka qoyskeeda ayaa si lama filaan ah u indho beeshay. Si aysan qoyskeeda uga walwalin, waxay u dhoola cadaysay oo u sheegtay in waxba aysan ka qaldanayn. Jungwan ayaa albaabka istaagtay iyadoo aan waxba oran. Hooyada korsatay waxay ku tiri Jungwan inay iska tagto oo si fiican u noolaato. Dhab ahaantii qalbiga Jungwan aad buu u xanaaqsan yahay, sababtoo ah subaxdii isla maalintaas aabaheed dhabta ah oo khamaar ku waalan Huang Nambong ayaa yimid shirkadda si uu ula kulmo gudoomiyaha. Huang wuxuu rabaa inuu dacweeyo isbitaalka qaladka sameeyey si uu magdhow u helo, laakiin gudoomiyuhu ma doonayo in labada gabdhood lagu dhex jiido hadalhaynta bulshada. Markuu arkay inuusan midkoodna helayn, Huang wuxuu soo jeediyey 1 bilyan gabadhiiba. Isla waqtigaas Jungwan ayaa timid xafiiska oo maqashay waxa uu Huang yiri. Waxay u sheegtay Huang inay ka doorbidayso inay u noolaato si liidata halkii ay ka noqon lahayd qalab uu isaga ku baryo, iyadoo caddaysay inaysan rabin inay ka tirsanaato qoyskiisa. Markay ka baxaysay, walaasheed yar ayaa aad uga carootay hadalladeeda, waxayna ku tuurtay kabteeda dhaadheer hig heel, iyadoo ku canaanatay in inkastoo ay quudhsato waalidkeed dhabta ah, haddana dhiigga jirkeeda ku jira uusan weligiis isbedeli karin. Dhanka kale, Jinlan ma joojin karto walwalka ay ka qabto hooyada korsatay. Ugu dambayna waxay aaday isbitaalka si ay wax u weydiiso. Markan dhakhtarku ma qarin xaqiiqda, wuxuuna u sheegay in hooyada korsatay dhowaan gebi ahaanba indho beeli doonto. Jinlan iyadoo jahwareersan ayay isbitaalka ka baxday, iyadoo xusuusan hadaladii adkaa ee hooyada korsatay ku tiri, kuwaas oo ahaa inay iska ilowdo oo aysan mar dambe kulmin. Markaas ayay fahantay in hooyada korsatay aysan weligeed rabin inay ka tagto, balse ay ka baqaysay in indhobeelkeedu culays ku noqdo Jinlan, sidaas darteedna ay hadallo adag ku eryeysay. Jungwan ayaa sidoo kale ka caawinaysay hooyada korsatay daawooyin. Si lama filaan ah ayay uga ogaatay shaqaalaha in daawooyinkaas loogu talagalay cudurka glaucoma ee heerka dambe. Warkan murugada leh ayaa si xun u dhaawacay qalbigeeda. Jungwan waxay ku boorisay Jinlan inay ka hortagto qoomamo mustaqbalka ah oo ay dib ugu noqoto daryeelka hooyada korsatay. Laakiin Jinlan waxay u malaysay in Jungwan qalbi jabtay oo ay rabto inay fursaddan uga faa'iidaysato si ay uga saarto guriga guddoomiyaha. Waxay tiri Jungwan waa gabadha dhabta ah ee hooyada korsatay.
Korsatay, sidaas darteed iyada ayaa laga rabaa inay xilkaas qaado. Ugu dambayn Jungwan waxay go'aansatay inay guriga ka guurto oo si madax bannaan u noolaato. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan sheegin in sababtu tahay indho beelka hooyada korsatay. Waxay keliya sheegtay inay kala noolaadaan muddo si hooyadu aysan u dareemin dembi, ayna si buuxda ugu soo celin karto jacaylka Jinlan. Inkastoo ay sidaas tahay, hooyadu qalbigeeda kama rabto inay Jungwan baxdo. Laakiin Jinlan oo si qarsoodi ah u dhegaysatay aad bay ugu faraxday, iyadoo u malaynaysa in marka Jungwan baxdo ay heli doonto dhammaan jacaylka guddoomiyaha. Jungwan waxay rajaynaysaa inay kasoo kabato 29 sano oo ka maqan xiriirka hooyo iyo gabadh ka hor inta aysan hooyadu indho beelin. Hooyo iyo gabadh ayaa si farxad leh wada kaxaystay gaari. Jungwan waxay hooyada korsatay geysay si ay shirkadda usoo aragto. Si lama filaan ah, Jinlan iyo marwada guddoomiyaha ayaa sidoo kale joogay halkaas. Markay aragtay hooyada korsatay oo xiran dhar qaali ah oo la mid ah keeda, marwadu isla markiiba fahamtay in Jungwan iibisay dharkaas. Arrintan ayaa ka caraysiisay marwada. Waxay si ula kac ah u sheegtay, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ah xaaska guddoomiyaha, in meeshaas aysan ahayn meel qof walba iman karo. Waxay xustay in haddii la ogaado aqoonsiga dhabta ah ee Jungwan ay la kulmi doonto takoor. Jungwan oo xanaaqsan ayaa ku jawaabtay in si kasta oo ay tahay ay weli tahay gabadha guddoomiyaha, islamarkaana ay dhexli doonto shirkadda daabacaadda. Waxaa soo baxday in guddoomiyuhu horay u go'aamiyey inuu siiyo Jungwan shirkadda daabacaadda ee ugu qiimaha badan. Marwada oo ka fikiraysa oo keliya gabadheeda dhabta ah waxay aaminsan tahay in Jungwan aysan xaq u lahayn dhaxalkaas. Markay maqashay arrintaas, Jinlan gudaha ayay ku faraxday, iyadoo u malaynaysa in iyada oo ah dhaxal sugaha dhabta ah shirkadda ugu